Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan la joognaa aniga saaxiibkeyga Mahad Masiil. Waxaan joognaa deegaan weynaha Ceelasha Biyaha. Halkaad naga daawanaysaana waa Hakaba Media. Waxaan u diyaarnahay inaan daawano cayaarta u dhexeysa labada kooxood ee ku kala socda magaalada Muqdisho iyo degmada Tani Afgooye. Mudane Musiil Al Ustaad, ka waran dareenkaada maanta? Ka dhiibo bal.
Ustaad, maasha Allah, 100% waa ku mahadsantahay. Waa markaygii igu horeysay aan kasoo muuqdo page-ka ah Hakaba News. Marka maasha Allah, maanta waxaa beerta Alxayaat ka dhici doonta ciyaar kulul oo u dhexeysa ciyaartooyda Muqdisho iyo reer Afjooye. Yacni koox iyo koox markii la dhaho, yani xilligaas xoogaa ciyaarta waa iska macquul, laakiin mar haddii la dhaho reer Muqdisho iyo reer Afjooye, ciyaartaas waxa waaye xamaasad gooni ay leedahay. Marka ani kaan ahaantay dareenkayga, haddii aan nahay reer Afjooye, waxa waaye 100% lama soo koobi karo dareenkayga. Thank you.
Waayahay, cayaarta weli maysan bilaaban, isdiyaarin bay ku jiraan. Aniguna daawadayaashii baan nahay. Ugu dambeyn, dadkana daawanaya ay naga daawanayaan page-ka Hakaba Media iyo YouTube-ka Hakaba Media, maxaa leedahay ustaad, maxaa leedahay?
Thank you. Dadka naga daawanaya Hakaba Media, meel waliba aad ka joogtaan dalkii daafihiis, waxaan idin leenahay page-kani wuxuu u qalmo hala siiyo, hala follow gareeyo. YouTube waa uu leeyahay, yani subscribe-kiisa, Facebook sidoo kale followgiisa hala siiyo, TikTokna waa uu leeyahay, wana haloo follow dhan weliba Hakaba News xaqiisa hala soo siiyo. Hakaba Media, yes, Hakaba Media dhan weliba, Facebook ha ahaado, TikTok ha ahaado, YouTube ha ahaado, any place. Marka insha Allahu tacaala xaqiisa hala siiyo.
Thank you very much. Aad waa mahadsantihiin. Thank you.